Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin kooban oo aanu diiradda ku saari doono maxaa iska bedeli kara xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya haddii doorashada maanta ka dhacday dalka Turkiga lagaga adkaado madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Rajab Tayyip. Muwaadiniinta dalka Turkiga ayaa maanta u dareeray codbixinta doorashada ugu muhiimsan ee dalkaasi soo marta si ay u go'aansadaan in Rajab Tayyip uu weli sii noqdo madaxweynahooda kadib 20 sano oo uu hayay xilka talada dalkaasi. Ninka ay aadka isku hayaan ee Kamaal ayaa wacad ku maray inuu cagta marin doono awoodaha badan ee madaxweyne Erdogan uu sameeyay kadib afgembigii guuldareystay ee sanadii 2016. Haddaba maxaynu ka ognahay habka iyo caynada uu ku bilowday heshiiska wada shaqeyneed iyo xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turki? Dowladda madaxweyne Erdogan ayaa sanadihii ugu dambeeyay xidhiidh aad u dhow la lahayd Soomaaliya in ka badan 10 sano ka hor markii madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ahaa xilligaasi ra'iisul wasaaraha uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya. Wuxuu xilligaasi noqday hogaamiyihii ugu sarreeyay ee Afrikaan aan ahayn ee booqda Soomaalida. Xilligaas Soomaaliya waxay wajahaysay xaalad abaar ba'an, waxaana booqashada Erdogan ay Soomaaliya ku soo jiiday isla markaana ay ku soo jihaysay eegmadii indhaha beesha caalamka. Muhiimadda Turkiga ee Soomaaliya ayaa xilligaasi ahayd in gargaar bini'aadantinimo uu gaadhsiiyo dadka ay saameysay abaartii wakhtigaasi ka taagnayd deegaanada Soomaalida oo ahayd tii ugu ba'nayd ee soo marta Soomaaliya 60kii sannadood ee ugu dambeeyay wakhtigaasi. Haddaba maxaa iska bedeli kara xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya haddii doorashadani uu kusoo bixi waayo madaxweyne Erdogan? Musharaxa la tartamaya madaxweyne Erdogan ayaa ah nin ay wataan dalalka reer galbeedka ee Yurub iyo Ameerika. Sidoo kalena musharax madaxweyne Kamaal oo ah ninka ugu awoodda badan musharaxiinta mucaaradka ee la tartamaysa madaxweynaha talada dalka iminka haya ee Erdogan ayaa ah nin aaminsan in Turkiga uu ku laabto reer galbeed wixii ka horreeyay siduu ahaan jiray ka hor inta uusan imaan xisbiga iminka talada haya ee uu horkacayo madaxweyne Erdogan. Si loo soo afjaro ayaa uu sheegay siyaasadda firfircoon ee Turkigu la leeyahay dalalka deriska, dalalka Bariga iyo dalalka Afrika intaba. Sidaas darteed Turkigu wuxuu marti uga ahaan doonaa Geeska Afrika iyo Soomaaliya awoodaha reer galbeedka. Sidaa darteed ma yeelan doono Turkigu rabitaan iyo siyaasado u gaar ah oo ku aadan Soomaaliya iyo dalalka Afrikaba haddii uu talada dalkaasi ku soo baxo musharax madaxweyne Kamaal. Marka la fiiriyo axsaabta kasoo horjeeda Erdogan, waxaa u muuqataa in Turkigu uu dib uga bixi doono meelihii uu saameynta ku lahaa, sida ay sheegeen falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee dalka Turkiga. Haddaba muxuu xaalkoodu noqon doonaa Soomaalida iyo ajaaniibta kale ee ka ganacsada islamarkaana ku sugan dalka Turkiga? Ajaaniibta Turkiga tegayay ayaa Soomaaliduna ay ka mid tahay ayaa qayb ka ahaa siyaasadaha arrimaha dibadda ee Turkiga oo ku salaysneyd in dalka Turkiga uu yahay dal taariikh fog leh oo dalalka deriska la ah iyo kuwa Muslimiinta iyo dalalka kale ee caalamkaba ay yihiin kuwo xidhiidh fog la leh oo ay tahay in kuwooda masaakiinta ah islamarkaana dhibaatooyinka ammaan iyo nololeed ay haystaan ay Turkiga yimaadaan islamarkaasina ay ka shaqaystaan. Arrintaasi oo la filayo inay caqabad ku noqoto nidaamka siyaasadeed ee xisbiga uu kasoo jeedo musharax madaxweyne Kamaal haddii uu talada dalkaasi kusoo baxo, isaga oo wakhtigii ololaha ku jiray wacad ku maray in ajaaniibta Suuriyaanka ee qaxootiga ku joogta dalka Turkiga uu idaylkoodii dhammaantoodba u celin doono dalalkoodii ay kasoo jeedeen. Siyaasadda musharax madaxweyne Kamaal ayaa la filayaa inay caqabad ku noqoto ajaaniibta ku sugan gudaha dalka Turkiga, kuwa ganacsiga u jooga iyo sidoo kale kuwa qaxootinimada u jooga.